Wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ayaa sheegaya in maanta xaafadaha waqooyi ee magaaladaasi laga helay meydad hor leh, kadib markii afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dhinaca uu ku dhex maray magaalada Guraceel. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay inay arkeen meydad dadkii ku dhintay dagaalkii ka socday xaafadaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Guraceel ayaa maanta ah mid degan kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi, xilli Ahlu Sunna ay saaka gebi ahaanba ka huleeleen ama ay ka baxeen magaalada Guraceel.
Wararka Guriceel haddaan kusii socono, taliska booliiska magaalada Guriceel ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo taageertay Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa shacabkii ka barakacay magaalada Guriceel ugu baaqay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Xasan Axmed Maxamed oo Keenan uga soo warrama Galmudug ayaa soo diray warkan.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa waaberigii hore saaka la wareegay guud ahaan gacankoynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadib dagaal qaatay in ka badan 4 maalin oo gudaha magaaladaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab milatari ka helaya kuwa xooga Galmudug iyo ciidamada hogaanka Ahlu Sunna, kuwaas oo ka waday bishaan la wareegay gacankoynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wadahadal in muddaa qaatay ayaa keentay in hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidankooda ay ka baxaan Gurceel, waxaana fariisinkooda lagu arkay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Maamulka magaalada Gurceel iyo taliska booliiska magaalada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ayaa kormeer ku tegey fariisinka ay ka baxeen Ahlu Sunna ee jaamacadaha waqooyi ee magaalada Gurceel. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Gurceel, Cismaan Cali Huude, shir jireed warbaahinta u qabtay gudaha magaaladaasi waxauu sheegay in howlgalkii 4ta maalin ee lasoo dhaafay Gurceel ka socda lasoo afjiray, islamarkaasna ammaanka magaalada ay sugayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka. Waxa uu sheegay inay jiraan dad alaab kala baxay saldhigga booliiska markii ay Ahlu Sunna la wareegtay gacankoynta magaalada Gurceel. Waxa uu dadkaas uu sheegay in kula xisaabtami doonaan ayna doonayaan in qalabkaasi laga soo celsho.
Ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa isagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqaynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la.
Gudoomiyaha magaalada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, waxa uu sheegay in loo baahanyay in sida u dhaqsiyaha badan usoo laabtaan guud ahaan dadka ka barakacay Gurceel, kuwaas oo dhibaato kala duwan hadda ku wajahaya duleedka magaalada. Ka Galmudug ahaan ayuu sheegay gudoomiyaha magaalada Gurceel inay damaanad qaadayaan ammaanka dadka kusoo laabanaya Gurceel. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayuuna sheegay inay u fuday doonaan soo laabasho dadka halkaasi ka barakacay.
Gurceel waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u damaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen.
Ku dhawaaqaysta Galmudug ee ah in guud ahaan lasoo afjiray howlgalkii Gurceel ayaa imaatay kadib guudahadlo garwadan ay ka ahaayeen mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato deegaanka ayaa isna lagu qanciyey in si nabada uga baxaan Gurceel si loo sii amba qaado wadahadalka u bilowda Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna. Xasan Maxamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaadeen inay maanta gargaar deg deg ah ay u direen degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo ay dib ugu soo laabanayeen dadkii ka barakacay. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gargaar degdega u dirtay dadkii dhowaan ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaana gargaarkan degdega u dirtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal qaraara u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca iyo kooxda la baxday Ahlu Sunna. Dagaalkan ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakaca boqolaal dadweyne ah oo ka qaxay dagaalada magaalada ka socday. Dadka ka qaxay magaalada ayaa deegaansanaya tuulooyin hoos yimaada magaalada Gurceel, halkaasoo u qaxeen inta uusan dagaalku bilaaban ka hor. Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in gargaarkan uu ka kooban yahay agabyo kala duwan, kuwaas oo lagu talagalay in si kumeergaara loo gaarsiiyo dadka shacabka ee ka barakacay dagaalada Gurceel.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxaa u suurta gashay inaan qayb ka mid ah agabka gargaarka gurmadka degdega loogu talagalay aan gaarsiin doono, haddii Allah uu galo ogolaado, Galmudug diyaarada. Maantana waxaa baxaysa diyaaradan iyo mid kale, berrina mid kale, insha Allah.
Agabkan oo ah mid gargaar ah oo loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Gurceel oo ay u dirtay wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli shalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka codsaday hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya in gurmad degdega lala soo gaaro dadka ka barakacay dagaalka magaalada Gurceel. Dadkii dhowaan ka barakacay magaalada Gurceel ayaana lagu wadaa in magaalada ay dib ugu soo laabtaan, maadaama saakadii hore ay ka baxday kooxdii Ahlu Sunna kadib heshiis hordhaca oo laga gaaray dagaalka magaalada Gurceel.
Hanad wuu mahadsan yahay. Iminkana Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka wasiirka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda gargaarka ayaa la xiriira xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano hoostaga magaalada Dhobley. Wafdigan ayaa la filayaa inay tagaan deegaano hoostaga degmadaasi Dhobley, islamarkaana ay gaarsiiyaan gurmadyo kala duwan. Abaaro daran ayaa xilligan waxay ka jiraan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobollo kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Muwaadiniin Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in laga badbaadiyey xeebaha dalka UK kadib markii ay door bideen inay u tallaabaan dalka Faransiiska, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay aqoonsi iyo qaabilaad ka waayeen waddanka Ingiriiska. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in lagu guulaystay in xeebta Essex laga soo badbaadiyo muwaadiniin Soomaaliya oo laba gaaraya, kuwaasi oo dooni ay la socdeen ay qallimatay, waxaana ay doonayeen in ay ka gudbaan kanaal yar oo looga gudbo Ingiriiska, waxaana uu tegaya gudaha waddanka Faransiiska. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in labada muwaadiniin Soomaaliya la marsiin doono sharciga hay-adda socdaalka waddankaasi. Weli waxaa maqan ruux kale oo la sheegayo in labadan qof uu la socday. Baadigoobka tiro kale oo muhaajiriin Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay biyaha ku maqan yihiin ayaa laga quustay, waxaana howlgalka dadkan baadigoobka ka qayb qaatay helikabtaro iyo weliba ilaalada xeebaha gudaha UK. Tahriibayaasha Soomaalida oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana inta badan ay isku dayaan inay tagaan dalalka Yurub. Xeebaha u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo weliba Faransiiska ayaa waxaa sanad walba lagu qabtaa Soomaali doonaysa inay tahriib ku galaan dalalka Yurub, kuwaasi oo badankood dhibaatooyin kala kulma askarta ilaalada xeebaha dalalkaasi. Soomaali fara badan ayaa sanadihii dambe kusii qulqulayay qaar ka mid ah dalalka Yurub, waxaana qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo weliba dhibaatooyin kala duwan.
Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne waxay ku qabteen koox burcad ah oo halkaasi dadka dhibaato ugu geysan jiray. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka gooban tahay magaaladaasi waxay ku soo qabteen burcad habeenkii dhac ka geysta xaafadaha magaaladaasi.
Dhamme Jamaal Axmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday gacanta lagu soo dhigay kooxo burcad ah oo dadka shacabka taleefanada ka dhaca. Sidoo kale taliya Jamaal ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkooda ay ku baarayeen gaadiidka ka baxa magaalada iyo kuwa gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan ka shaqaynaynay amniga degmada Beledweyne, howlgallo fiicanaan ka qabannay. Waxaan baaraynay gaadiidka, waxaan qabanaynay dadka mobeelada qaato, dad badanaa u xidhan. Howlgalka ku soo qabannay dadka magaalada Beledweyne degan. Haddii amniga inay nagala shaqeeyaan aan ugu baaqaynaa. Gaadiidka aan baaraynay waa bajaajyada iyo noohooyinka beensalka leh oo soo gala magaalada. Waxaan baaraynay kuwa safarka oo socdo oon la aqoonin, kuwa wax lagu dhacaa jiro, bajaajya wax lagu dhaco, gabdho lagu kufsadaa jiro, dembiyo badan aan ku aragnay. Bajaajyadan aad xoog uu saaraynay oo culays badan dadka shacabka ku hayeen oo mobeelada lagu qaato, gabdhaha lagu wato, lagu xoogo. Intaasoo howlgalaa qabanay. Howlgallada aan wadno waa joogtay doonnaa. Waxaan ugu soo dhow doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amnigana inaan si fiican u adkayno ayaan doonaynaa, har iyo habeenna inaan u taagnaano si ay doorasho ku dhacdo gobolka ama degmada gobolka Hiiraan. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelinno, waana amni magaalada Beledweyne, waana ka dhici kartaa doorasho.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in magaalada Beledweyne ay ka bilowdaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halka warkaas idinkala socotaana waa KNN.
Inta la xaqiijiyey 11 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen weerar ay koox hubaysan oo Daacish ah ay ku qaadeen magaalo ku taala bariga dalka Ciraaq. Warar laga soo xigtay saraakiil Ciraaqiyaan ah ayaa lagu sheegay in kooxda hubaysan ee ururka Daacish ka tirsan ay weerareen deegaanka Xawaasha la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Diyaala, halkaasoo ay ku dileen tobaneeyo ruux, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska dalka Ciraaq waxay sheegeen in kooxda Daacish ka tirsan ee weerarka qaada ay dadka qaar gowraceen markii ay magaalada soo galeen, kadibna ay baxsadeen. Sidoo kale waxaa jira dad ay qafaasheen. Weerarada noocan oo kale ah ee Daacish ay geysato waxaa Ciraaq ugu dambeysay 2017-kii, markaasoo laga saaray dalkaas magaalooyin ay haysteen.
Ugu dambayntiina, dowladda Suudaan ayaa dib waxay u furtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum oo xirnaa labadii cisho ee lasoo dhaafay. Sargaalka ugu sarreeya socdaalka dalka Suudaan, Genaraal Ibraahim Cadlaan, ayaa sheegay in ay maanta dib u bilowdeen duulimaadyadii adeegsan jireen garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartuum kadib markii amniga la sugay, sida uu sheegay. Si caadi ah ayuu u sheegay in hadda shaqada garoonka ay u socoto inkastoo ay duulimaadyadu yar yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdalla Xamduug oo lagu sii daayay xabsi gurigii uu ku jiray ayaa dib u bilaabay, ama aan idhaahda dib ugu laabtay gurigiisa, waxaana la sheegay in kor laga ilaalinayo. Weli dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka soconaya magaalooyin waa waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum, waxaana looga soo horjeedaa ciidamada talada waddankaasi la wareegay.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.